Noqod wacana qaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona guuldaradii xanuunka badneed ee soo gaartay kooxda Manchester United. Fulham oo caawa Old Trafford beerka ugala dhacday kooxda Manchester. Manchester caawa waxay tabayeen wiilkooda Højlund oo weerarka ah, xilli Manchester ay caawa ahayd koox aan meel lagu dayinba. Nimanku waa lagu kala baxay, 2 gool iyo gool ayaana Old Trafford lagu macasalaameeyey. Bruno iyo Ten Hag iyo xirtoodaba dhammaan waa la isku dabadaray. Waxaa la yidhi Old Trafford iska sii fadhiya. Guuldaradan waa mid aad u xanuun badan. Manchester rajadeedii top four ay u dagaalamayeen markaan xoogaa way sii naaqusaysaa, walow ee kulamo badan weli u dhiman yihiin, laakiinse tani waxay tahay weji gabax aad u weyn. Iwobi ayaa xilli dambe Manchester kala diray, 2 gool iyo goolna sheekada ka dhigay, xilli uu caawimaadkeeda laacibka Adama Traore. Iwobi ayaa kubad fantastic ah shabaqa dhex dhigay. Ninka la yiraahdo Onana waxaa la yiri isha oo keliya ka daawo, waxba kama qaban kartid sheekadaane. Marka nimankii Manchester gurigooda ayagoo jooga ayaa la dubtay, la garaacay, si walba la yeelay. Marka Fulham way usoo dhigteen inay saddexda dhibcood ka qaataan Manchester United, wayna u suurta gashay. Manchester United macalinkeeda Ten Hag isagoo ciyaartooy ka maqan yihiin ayuu ciyaartooy aan ciyaartan loogu talagelin ciyaarsiistay, laakiinse guuldarada wuu qaadanayaa, qalad walba gashana ciqaabtiisa waa leedahay. United-ka marka Old Trafford waa lagu jiijiiday, caawana si la yaqaano ayaa loogu raaxaystay. Nimanka Fulham dabyar ma shidayaan. Wiilka hore ee Gunners iyo wiilka hore ee kooxda Wolves iyo Barcelona ayaana ka adeegteen. Iwobi oo goolkii ugu dambeeyay dhaliyay, Adama Traore ayaana kasoo shaqeeyay. Manchester xilli dambe ayay gool heleen, ciyaartana barbaro ka dhigeen. Harry Maguire ayaa u dhaliyay. Markaa waxay islahaayeen goolka la raadiya, intay ku maqnaayeen ayaa iyagii lasoo gaaday. Maguire-na wadada looga soo tegay. Adama Traore speed iyo xoog labada wuu isku darsaday, meel wacanna wuxuu ka siiyey laacibka lagu magacaabo Iwobi oo yiri Onana adiguun isha ka eeg kubaddan, hana isdhaqdhaqaajinin. Marka United-ka waa la karbaashay, 2 gool iyo gool, macasalaama, bye bye, Old Trafford iska sii jooga. Rajadii top four-na waxay noqonaysaa mid sii nuxuusaysa. Marka Shayaadiin Xumraa waxay ku marmarsiyoonayaan waxaa naga maqnay Højlund, haddaan heesa lahayna waan adkaan lahayn, goolal badanna waa loo dhali lahay. Wiilka afartii game ee ugu dambeysay shabaqa gaariyey ayaa naga maqnay ayay odhanayaan. Marka reer Manchester caawa sheekadu way ku xun tahay, waana la garaacay. Marka haddii aa muuqaalka heshan oo la garay, kanalkana subscribe noo saar.